Sida Ilaahay loo baryo baro. Qaab Ilaahay loo baryaa jira ee baro. Baro sida Ilaahay loo baryo rasmiga. Wallaahi Ilaahay weligay waan baryi jiray, weligayna waan tukan jiray, laakiin markii dambe waxaan ogaaday qaabka Ilaahay loo baryo inaanan aqooninbo. Subax wanaagsan, asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta videogan dhiirigelin waaye. Marka gabdhahan ula jeeda, laakiin wiilashana way iska dhegeysan karaan, because wiil kasta ama nin kastoo raga noloshiisa gabadh baa ku jirto, ama hooyadii ha noqoto, ama walaashii ha noqoto, ama xaaskiis ha noqoto, ama gabadhiis ha noqoto. So haddaad dhegeysatid, waxaad ogaanaysaa waxa gabadha guriga kugula nool oo laga soo bilaabo hooyadaada. Of course hooyadaada waa gabadh, gabadhaada waa gabadh, xaaskaaga waa gabadh, qof kastaaba waa gabadh, tan weyn, gabadh yari, gabadh weyni, gabadh dhexaada, mida doonta haate. Waxyaabahan waa ay dumarka u fiican yihiin. Waxa dumarka u khaasa xataa ma aha. Of course waxaan labadan beri waxaan soo geliyaa, marmarka qaarkood waxaan soo dhigaa cunto. Cuntadaasay tahay doesn't mean inaan maalin walba saas u cuntid ama saxanka aniga aan kusoo geliyo aad kaas aad cuntid. Waxay iga tahay an idea what you actually can eat, maxaa la cuni karaa, waa una idea. Ina waxaan idin tusinaya cuntadayda inuu carbska ku yaryahay, qudaarta aad ugu badan tahay iyo proteinkana sidaan aniga muhiimadda u saaray. Marka dad badana waxay dhahayaan like dad baan haysanin, dad baa sidaa, dad baa sidaasa. Waxaan kuu sheegaya horta haysashaalka wax weyn ma aha. Waxa yareed haysatid baad healthy ka dhigan kartaa. Waxaan horta waa discipline. Aniga waxaan ku tusinayaa ujeedadeeda ay tahay inay muhiim tahay inaad balanced diet cuntid, oo ay ugu horeyso inaad jirkaaga, haddaad jir qurux badan, caafimaad fiicanba haddaa rabtid, inaad protein kugu filan cuntid. Proteinkaasoo aan kaaga soo gaabin doono sida uu ugu fiican yahay fishka ama malayga, ku xigto maxaa la dhahay chickenka, kuna sii xigto hilibka iyo waxyaabahaasay tahay hilibka gaduudan, laakiin aad aan loo badsanahaynin, usbuucii 3 maalin mise 2 maalin la cunaayo, khaasatan dadka waaweyn, dadka sonkorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka cholesterolka qaba, dadka oo cudurada loo yaqaano metabolic syndromeka qaba ma badsanayaan hilibka gaduudan, maybe hal mar mise laba mar isbuucii. Laakiin waxaa kaloon kuu sheegayaa arsaaqadaada increasement buu Ilaahay ku samaynaya haddaad waxaan hadda kuu sheegayo samaysid. Sidee? Wallaahi aniga experience baan idinkala hadlaya. Kan maaha waxa buugka aan kasoo akhriyey, mana aha wax meel lagu qoray, mana aha wax uu sheekh ama shariif iisoo sheegay, waa wax aniga aan sameeyey. Kadibna waxaan bilaabay tas. Hadda waxaan rabay videoga inaan idinku sheego ama ujeedadeyda ay tahay sida Ilaahay loo baryo baro. Qaab Ilaahay loo baryaa jira ee baro. Baro sida Ilaahay loo baryo rasmiga. Wallaahi Ilaahay weligay waan baryi jiray, weligayna waan tukan jiray, laakiin markii dambe waxaan ogaaday qaabka Ilaahay loo baryo inaanan aqooninbo. Iska bari leh ma aha oo iska dhehdheh ereyada, waa inaad aamintaa. Teeda labaad, impossible wax la dhahaya Ilaahay agtiisa kama jirto. Waxyaabaha adiga hadda maanta waxaa laga yaabaa inaad qof ka rajaynayn meelay kaasoo gasho aadan garanahaynin, oo hijaarka bartaas lagu joogo ama wax lagugu dhiganya ama aad xanuunsantahay ama lacag lagaa rabo. Wallaahi bilaahi, intaad saliga nabiga intaad horta aayaddii aad akhrisay oo aayadda Qur'aanka ahayd oo dhahayso, sax waa kan aayadda Qur'aanka oo dhahayso "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adhaalimiin", aayaddaasaad koo akhrinaysaa, kadibna saliga nabigaad akhrinaysaa. Adigoo aaminsan baad markaas Ilaahay baryaysaa. Ilaahay kal iyo laabaad u baryaysaa adoo aaminsan inuu Ilaahay awoodo uu ku siin karo. Adaa arki.